Haddana runtii waxaan runtii mudan ammaan iyo bogaadin iyo in loo duceeyo dadka gacanta ku haya sanadka oo dhan dhallinyarada. Macalin Muuse oo aad garanaysaan, nin runtii physical education oo tababaro soo ahaan jiray weligiis, markii goobaha isboortiga xafladaha laisugu yimaado mikrofoonka loo dhiibo, dadku inta badan way dhibsadaan Macalin Muuse. Waxay oran jireen Macalin Muuse mar walba markuu khudbeynayo, maaragtay, waxaa fiican hal khudbo oo uu jeediyo 10 sano ka hor in la keeno, sababtoo hadalkiisu hadal soo noqnoqdo waay, soo noqnoqdo. Waxaa la kala garan waaye, war khudbadan ma hadduu jeediyey, ma sanad horuu jeediyey, ma 10 sano ka hor uu jeediyey? Markuu soo istaaga waxa uu yidhaahdaa: "Dhallinyarada Soomaalida ah ee waddanka Canada degan uma baahna toddobaad keliya sanadkii oo dhan, sanadkii oo dhan toddobaad keliya uma baahna. Isboortiga wuxuu u baahan yahay sanadkii oo dhan in kubadda qorax iyo qabowba ilmaha in la cayaarsiiyo." Marka runtii macalinka runtii waxaa weeye fariintiisii nimankan runtii madaalayaasha ah ayaa u kacay Samkey inay kelmadaasi nooleeyaan, waana miraheedii maanta waa loo jeedaa. Qof kastoo Soomaaliya, waalidiinta, dadka mas-uuliyiinta ah, ururada ugu weyn magaaladan Toronto ee mideynta ah, waxyaabaha runtii ay ku doorteen inay maalgeliyaan oo ay arkaan inay yihiin dad mudan oo runtii ilmo Soomaaliyeed oo Canadian ah bulshooyinka lamida, maaragtay, raba inay soo gaarsiiyaan. Deeq waxbarashay ku heleen qaarkood. Waxaa weeyaan draftiga waxay galeen, maaragtay, muxuu ahaa, inay u dheelaan, maaragtay, naadi heerarka koowaad ee barnaamijyada sportiga ee ka socda wadankan Waqooyiga America. Marka runtii waxa weeyaan hadda markii aad usoo noqoto xilliga kuleelaha wadankan, qoraxda waxay soo baxdaa 3 bilood oo 4 bilood baa la yirahdaa, laakiin 3 bilood waa saddexda bilood oo qorax ay jirto waay. Saddexdaas biloodna waxa weeyaan 12 isbuuc ayaa ku jira. 12-kaas isbuuc ee summerka ah, cayaaraha toddobaadka Soomaalida ah hal wiig oo keliya ayaa la qabtaa. Marka runtii magaaladan waxay u baahan tahay 12-kaas isbuuc ugu yaraan 12 urur oo urur kasta isbuuc uu qaato, si saddexdaas bil oo qoraxda soo joogta markay wiig uu dhammaadaba wiiga kaleeto organisation kaleeto u qabto, sababtoo urur awoodi kara ma leh 2 isbuuc oo isku xigta inay cayaaro qabtaan. Runtii kharash badan baa gelaya, dad badan baa kasoo qeybgelaya, muxuu ahaa, hanti badan baa ku baxaysa. Marka ururo badan bay u baahan yihiin. Marka runtii dadka waxaa wanaagsan in la isfahamsiiyo. Soomaali 150,000 gaaraysa magaaladan Toronto, anigu waxaan aaminsanahay in ilaa iyo dhowr iyo toban urur oo sportiya inay magaaladan ka dhisanto. Mar walbana waxa weeyaan ilmaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la maalgashado, in runtii la arka tayada. Haddii 25 sano cayaaro lasoo qabanayay, oo haddii la yirahdo hala xisaabtamo ilaa iyo meeqo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo sporti ah ayaa ku heshay deeq waxbarasho, haddii la tiriyo 10 ma gaarayaan, sideed ma gaarayaan 25 sano. Marka waxaa la rabaa mar walba oo aad wax qabato in inta la fariisto oo la xisaabtamo oo la yidhaahdo: "Labadii sano ugu dambeysay barnaamijka aan qabanay maxaa laga faa'iiday? Faa'iidada ka dhalatay ilmo Soomaaliyeed oo tartamadan kusoo baxay ma jiraa? Ilmo Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ku helay ma jiraa? Ilmo Soomaaliyeed oo runtii lagu badbaadiyey oo jidadka iyo xabsiyada iyo drugska looga badbaadiyey ma jiraa?" Marka markii la arko in tirada fiican markay kordhayso, in barnaamijkan uu sii socdo. Laakiin haddii lagu xisaabtamo barnaamijka aan qabanay dadka ka soo qayb galay, dadka daawaday, martida timid ayaa badneyd, annagaa ugu marti badneyd, annagaa ugu kasoo qaybgal badnaa, haddii lagu xisaabtamo waxa aad qabanayso mar walba, waxa weeyaan runtii meesheedaa joogaysaa. Marka runtii waan maqlaynay macalimiinta maamulka Samkey horumarka ay sheegeen sportiga Soomaaliya. Somali Living Legendna waxa weeyaan runtii Macalin Tuka ugu horreeyay barnaamij loo sameeyo. Weli ma dhicin taariikhda isboortiga qurbaha intaas oo cayaartooy oo isugu jirta inay yimaadaan. Waxaa yimid cayaartooydii kubadda koleyga, cayaartooydii kubadda cagta, cayaartooydii waxaa timid cayaaraha fudud. Waxaa yimid dad taageerayaal ah oo iskood u yimid oo isa soo dabaray oo hoteeladoodii iyo magaalo joogoodii ayagoo kharashkooda ugu talagalay magaaladan yimid.
Oo runtii muddo 14 maalmooda halkan runtii waxaa ka socday fantasiya sportiga. Intaasna waxaa sameeyey runtii dhalinyaradan Samkey ururkaas. Haddana labadii sano ugu dambeysay, 2020 iyo 2021, cudurkan COVID dartiis ayaa runtii wax walba u hakadeen. Haddana sanadkan 2022 runtii waxaa u malaysaa in uu barnaamijkii si wanaagsan u bilowday, Somali Living Legend oo ah toddobaadka haldoorka Soomaalida oo sanadkan lagu maamuusayo Cali Gurey oo ka mid ahaa ciyaartoyda xulka qaranka iyo naadigii Horseed, iyo Muridii Abanuur Abati oo asagana u dheeli jiray naadigii Wakaalada Madbacadda Qaranka ee MCC. Runtii aniga Muxidiin Jaamac ahaan, runtii oo ka mid ah warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dhammaan wariyaasha ka howlgala magaaladan Toronto waxaan ayagana ku dhiirigelinayaa runtii in aanan loo kala harin contributionka laga geysanayo horumarka. Haddii aad runtii organization kasta ama Soomaali kasta oo meel wax ku qabsanaysa, qofkii wax u qabanaya waxa weeyaan qof dadka Soomaaliyeed oo dhan wax u qabtay. Marka in gacmaha la isqabsado, in barnaamijka hore loo sii wado, inaan haba yaraatee aanan marna qofna qofna uusan ku dheganaanin, dadkuna inay wanaagsan tahay runtii in laisku laabfuro, in Soomaalidu ay si wadajir wax u qabsato. Waad arkaysaa dadkii halka nala joogi jiray kubadda cagta iyo kubadda koleyga, Cabdidheere, Qalaafe, Maxamed Xaaji Uurey, sida uu noo sheegay Cali Gurey, Wariiri, Cabdulaahi Xasan Mahdi, dad runtii halyeeye ahaa oo halkan isboortiga maamulkiisa ku jiray, maantana lama joogaan. Marka runtii wax wanaagsan bay qabteen. Qof walbana runtii waa garan karaa maaragtay bulshada miisaanka ay ku lahaayeen. Marka dadka fursadda haysta oo hadda jooga oo wax qabanaya, nin walba adiguna runtii waxaa weeyaan legacy ka tag. Waxaa ka tegaysaa legacygaaga wuxuu noqonayaa labo: in qof loo aayo oo runtii xasuustiisa dadku ay ka go'i weyso, iyo qof la yiraahdo Ilaahow adaana dhaafiyo qofka. Marka labadaa legacy waxa weeyaan runtii qofka asagaa dooran kara. Waxaana rajaynaynaa runtii dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee hantidooda iyo maamul maskaxdooda iyo waqtigooda u huray in Ilaahay u barakeeyo, maaragtay muxuu ahaa, iyaga iyo caruurtooda iyo reerkoodana Ilaahay kaga badbaadiyo. Qofka ilmihiisa wax tara, ilmaha deriskiisana wax tara, ilmo Soomaaliyeedna wax tara, waxa weeyaan runtii qof Soomaali oo dhan wax taray. Marka bahda isboortiga waxaan leeyahay gacmaha hal isqabsado. Soomaalidu runtii wadajirkay ku wanaagsan tahay, sida keliya horumar lagu gaari karna waa tahay. Waxaan u rajaynayaa ururkan Samkey oo iyagoo cayaarahan qabanaya in runtii sanadkan Ilaahay maaragtay uu ku guuleysiiyo labadan nin ee Soomaaliyeed ee halyeeyada ah ee loogu talagalay in lagu maamuusana. Labadaba runtii waxa weeyaan laba nin oo qiimo kule isboortiga Soomaaliya. Runtii markii ay cayaarahan dhammaadaanna, siyaabaha aan ka ogaaday ay kusoo xulaan runtii ma aha nin jeclaysi, ma aha runtii waxa weeyaan hebel in lasoo dhaweysto, laakiin markii la yidhaahdo Cali Gurey iyo Muriidi, qof walba waxa uu isleeyahay nimankana see lagu soo xulay, niman la filaya marka ma aha. Marka runtii sanad walbana saasay noqon doontaa. Qurbahana meelaha Soomaalida ku badan tahay ayagu laftigooda waxa weeyaan magaaladan Toronto ama jaaliyadda Soomaaliyeed waa hal abuurkii labaad Somali Weekgii iyo Somali Living Legend. Marka dadkiina qurbaha jooga runtii hala tartamo, challenge hala sameeyo, de idinkuna fadhiga ka kaca oo bilaaba wax aan hore loo arag. Aad aad mahadsantiin.